Tigay. Soo dhawow Landheere, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow Landheere, soo dhawow, soo dhawaada. Share-na ha lagu qabto, share, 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 hala share gareeyo. Caawa karbaashka looma kala harayaan ku yidhi. Meelo badan, meelo badan, meelo badan cid la daynayaa ma jirto. Meelo badan oo babalandheer a soo galay. Maxamed Nuur hadduu mar soo galay, waa Maxamed Nuur iyo Yunis Cali Aadan iyo Maxamed Nuur Cabdi iyo Qayliye. Warkii kaligitashada abti soo dhawow. Maxamed Cabdiqaadir Cunsuri sidoo kale soo dhawow. Madaxda tihiina la soo dhawaado. Karbaash iyo kaftan iyo xaqiiqada iyo siyaasadda Geeska Afrika iyo arrimo fara badan oo noocyo badan isugu jira intaba hala soo dhawaado. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Waa walaalkiin Barombiyo ku cayile. Abti fogaan badan idaaca. Abti ma fogahay? Abti masaas dhan baa u fogahay wallaahi. Ikaade, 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 ikaade. Saas dhan baa u fogaano inaan dhowahay baa u qabeeyay. Meel fog miyaa joogaa? Ani horta hala soo dhawaado. Caawa meelna laga tegi maayo. Odaygii Farmaajo ahaa oo Addis Ababa ka degay, dowladdii direed ee Etoobiya, ra-iisul wasaarihii la kulmay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Axmed Shide. Dad badan oo ku hayaniyo Axmed Shide madaxweynaha kililka makana, laakiin aan ogeyn xilkiisa. Waxay maqleen guddoomiyaha xisbiga, waxay maqleen inuu yahay, ma garanaysaa, guddoomiyaha xisbiga. Waxay kaloo maqleen inay uu yahay wasiir heer federaala, laakiin waxaysan ogeyn afarta wasaaradood. Ayaa abtigacli kala aad iyo aad baa ku salaamaya. Waxay kaloo ilaaween, ma garanaysaa, in afar wasaaradood oo kamida wasaaradaha, ma garanaysaa, Etoobiya in ay si toosa u noqonayaan ra-iisul wasaare ku-xigeen. Wasaaradahaas baysan kala garanayn. Wasaaradda ugu horreysay ee wasaaradda, ma garanaysaa, ee warfaafinta ee noqota si directiya u noqota, haddii Alla ku idmaayo, ra-iisul wasaare ku-xigeen ama leh la dhaho ama leh awoodda ra-iisul wasaaraha. Waxaa la awoodda ra-iisul wasaaraha leh waa wasaaradaha leh awoodda ra-iisul wasaaraha. Weligood waxaa laga ilaalin jiray Soomaalida. Waa wasaaradda warfaafinta baa kamid ah oo Axmed Shida uu maanta hayo. Waxaa kamid ah wasaaradda arrimaha gudaha, wasaarada dhowra afara, saddexda kale qoomiyadda waddanka haysataa baa haysa. Taasay garan la-yihiin oo maskaxdooda iyo maankoodaba ka maqan, aysan garanayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta dowladdii Etoobiya waa dowlad direed. Waxaa Ilaahay mahadiisa madaxweynihii Farmaajo in uu ra-iisul wasaare Abiy uusan arkayna uu la kulmayo wasiirka warfaafinta, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ahna afhaye la taliyaha ra-iisul wasaaraha, ahna guddoomiyaha xisbiga. Shiina Cabdideeq iyo Sanyare iyo dhammaan asxaabta gadaal kasoo gashay, aad iyo aad baa inii salaamayaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo aan meesha ka marnayn oo xusid mudan fashilka ku dhacay siyaasadda dowladda Soomaaliya, fashilkaas oo ah ninka la yiraahdo Cabdalla Cabdalla, taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada NISA. Haddii Alla ku idmo, taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada NISA, Generaal Cabdalla Cabdalla, oo xilkii taliya ku-xigeenimada laga qaaday laguna bedelay Fahad Yaasiin. Asbuucii lasoo dhaafay markuu damcay inuu Muqdisho airport ka duulana la hakiyey inuu duulo. Dowladda Soomaaliyana usoo bandhigay inuu hayo xiriirka ka dhexeeya dowladda Fahad Yaasiin iyo ciidamada xarakada Al-Shabaab ee mataqaanaa argagixisada waddanka ku ah ee dhibaatada u geysta. Dowladda Soomaaliya way ka diiday Farmaajo oo Fahad Yaasiin difaacay. Kadibna awood buu isticmaalay. Xildhibaano kamid a xildhibaanada direed uu hogaaminaya Mahad Cawad baa mataqaanaa awooddii airportka uga dhoofiyey. Wuxuu ka degay dalka Jabuuti. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Fahad Yaasiin hadda xaggee buu ku sugan yahay? Waa wax isweydiin mudan in la isweydiiyo Fahad Yaasiin meesha uu ku sugan yahay. Waa mid meesha ku jirta. Waxaa kaloo in la xusid la mudan ah, in la kala saarana mudan, madaxweynaha Banaadir State iyo madaxweynaha maamul goboleedyada, kee ah madaxweynaha Soomaaliya haddadan la joogo? Cabdiweli Cali Gaas waa madaxweynaha shanta maamul goboleed, Cabdiweli Cali Gaas baa ah. Farmaajona waa madaxweynaha Soomaaliya sida uu ku magacaaban yahay, laakiin ah madaxweynaha Banaadir State. Waxaan oran karnaa xukuumaddiisa waxay u talisaa Banaadir State oo keliya, waa madaxweynaha Banaadir State. Haddiiba Jubbaland iyo Galmudug iyo Puntland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed intiiba isku haysto Cabdiweli Cali Gaas uu isku haysto, waxaan oran karnaa Cabdiweli Cali Gaas waa madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu yahay madaxweynaha maamul goboleedyada. Farmaajona waxaan oran karnaa waa madaxweynaha Banaadir State ee Muqdisho ka taliya. Xaqiiqatan sida ah markaynu ka hadalno, xaqiiqada markaynu ka hadalno, title-ku macno ma sameynayo haddii xilka adu magac ahaan ay isaga wadatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin xageed yaad xukumaysaa Soomaaliyada horta aad madaxweynaha u tahay? Soo Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo ma aha? Miyaad xukuntaa? Waa maya. Way ku diideen. Waddanka ma dictator baa ka jira? Maxuu dictator ku jira? Way ku diideen. Dowlad waad ku fashilmatay inaad xukunto, inaad maamul goboleedo ay ku hoos yimaadaan, inaad heer nidaamkii federalismka waddanka aad ku dhaqdid, waad ku fashilantay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan marka u aqoonsanahay haddaynu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, anigu aan afkooda ku hadlayo, madaxweynaha Soomaaliya waxaan u aqoonsanahay madaxweynaha maamul goboleedyada, ahna madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Cali Gaas baan oran karnaa, sababtoo ah asagaa maamul goboleedyadii o dhan isku haya, asagaa bahalkii oo dhan bahalkeenaya, asagaa shirinaya, asagay u doorteen. Ha, Maka Almukarama ka taliya xaqiiqatan waa sax sidaa kalgitasada sheegayo. Maka Almukarama, madaxweynaha Maka Almukarama, adigu waxaa ka talisaa ilaa Maka Almukarama, ilaa madaxtooyada lamber 4, adiga Xamarweyne, Xamar Jajab, xaafadahaas iska hayso, iska xukun oo madaxweyne u noqo. Waa sida xaqiiqada ay tahay weye. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihii Soomaaliya loo doortay, laakiin xilkii kama soo bixin. Aniga hadda xil ii doorataan, xilkii aan qaban waayo ma ahaanaya dee, macnaha weli lagama wareejin oo xilkii qof kale ma uusan qabanin. Laakiin madaxweynaha maamul goboleedyada markii la dhaho, hada Gaas yoo xukumaa. Marka madaxweynaha Puntland asagaa ah, maamul goboleedyada asaa madaxweyne u ah. Waxaa doortay Xaaf, waxaa doortay Madoobe, waxaa doortay Shariif Sakiin, waxaa doortay ninkii la dhihi jiray Hir Shabeelle baa doortay. Iyagii baa doortay oo waxay u doortay inuu yahay madaxweynaha maamul goboleedyada. Madax bay kaga dhigteen, maamul goboleedyada u doortay. Hadda waa yahay madaxweynuhu Soomaaliya, yuu xukumaya? Maamul goboleedyada ma xukumayo? Aad iyo aad baa kuu salaamaya, Kabtan Ayuub Nuur Qale, soo dhow. Waxaan u gelaynaa dowladdii Farmaajo. Horta Dir meeshaan ma joogto, waxa i daawanaya waa Majeerteen weeye. Intaan hadda i daawanaysa waa Majeerteen, hal qof oo Dira ma joogo. Dirtii way ka maqan tahay meeshaan. Ayaantan Dir baa u sheekeynayay, arrimaha Direed baan ka sheekeeyaa, Majeerteen bese haddana i daawanaya. Majeerteenka oo dirti u yeera, u sheergareeya, dirti u yeera, waxaad tirahdaan kaalaya diray, arrin baa laynii hayaaye, soo kaxeeya dirta, soo qabta. Sidaan si maahanaya, dirta ha loo yeero. Majeerteenku warkayga keliya ayaga Majeerteen keliyaaba dhegeysanayaba. Majeerteenku warka ma ayaga anfacaya? Daarood weye, Farmaajona isku reer weye, Cabdiweli Cali Gaasna isku reer weye, waxa aan ka sheekeynayo dhan isku reer bay u yihiin. Marka waxaa soo qabtaan dirtiisa u yeera, dirti u yeera, dirti ku sheergareeya dirti. Waraa FIFA Dir soo qora. Intaan qodobada aan oo dulmara aan hoos u gelin, FIFA Dir hala soo qoro. Caa asxaabta waxay leedahay taleefanka wax badan baa ka fogtay. Horta codkayga ma la maqlaa? Walaa Majeerteenka waa soo badanaya, Ayuub baa soo galay, kaliga tashada awal ku jiray waa soo bateen, aad iyo aad bay usoo bateen. Abti aad baa kuu salaamaya, Kabtan Ayuub Noqe. Inaadeer horta Qayliye reerkiisa aad baan u salaamayaa, beesha Sida Daarood, maya, beesha Tanada Daarood ee Leelkase. Laakiin anugu qabiilkan kaloo aad soo qoreysaan, ninka aad leedahay Shiine, anugu qabiilkiisa koleyda anu afkaygu ma kara. Idinku inaad meesha kusoo qoreysaan mayo, qabiil life laga dhex sheegi karo oo la oran karo qabiil hebel ma ah. Laakiin Cabdirasaaq Cawil Qayliye qabiilkiisa waxaan leeyahay aad baan u salaamayaa, si wanaagsan baan u salaamayaa. Laakiin qabiilka kale aad sheegaysaan, Shiina reerkiisaan salaamaya baan oranaya, laakiin magacooda ma sheegayo. Shiina reerkiisa waa salaamaya, laakiin magacooda caadi uma sheegi karo. Magac si baaso iska hayo, xawayaan la magaco, magac xawayaan bay lahaayeen, magac xawayaanna hadda Ilaahay baan ku dhaartay bulshada. Hadda ka hor baa nin waagii 1991-kii isbaarooyinka waxaa la yidhi, waagii macnaha isbaarayaan dhihin, waqtigii burburkii Waddanka la bilaqiisanayo de waagii Hawiyuhu soo xaroodeen, Habar Gudurta ay Galguduud iyo meelaha ka soo carartay, Hawiyuhu waagay soo xaroodeen, magaranaysaa, ay Xamar yimaadeen ba ayagoo guryahooda iska boobiyo, iska bilaqaysanayo, Daaroodka xabad dabada laga geliyo, Daaroodka la kala erayay oo dirtu Daarood waxa iska dhex yaacsanay iyadu moogta cadaawad gaara may qabin, laakiin xabaddu waa salfanaysa moogta. Iyadoo bish bish talwahayaabaa nin Hawiyaaba nin boqor ku qabtay. Marka inuu dilu rabo Daarood ahaan inuu dilu rabo moogta. Are yaa tahay? Shag uu yidhi moogta, shag yaa tahay? So wuxuu iska soo jaray gari kombe, qorigii buu dhigay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Aakhire samaan waaye, wallaahi aakhire samaanaa lagu jira. Samxaan geri oo xoolihii maa magaalada imaaday, geri maa magaalada imaada taagan wuu la yaabay. Dee wuxuu qabaa geriga caadiga ah, xawayaanka caadiga ah buu qabaa moogta. Geri maa imaaday oo hadda geri maa magaalada soo galay, magaalka maas imaaday geri. Ninka saas ku badbaaday, Geri Kombe uu badbaaday. Marka ilaa baa nale Geri Kombe bulshada Guulada Qalif ina hooyo aad iyo aad baa ku salaamaya, soo dhow. Geri Kombe intii meel lasoo fadhiista lama dhihi karo waxaan salaamaya Geri Kombe, lama dhihi karo. Dadka dhan hadda dadka kale Soomaalida meelaha kale jooga dhacan wararka waa leeyahay xawayaan baa friend isla uu salaamaya, gerigii xawayaankaabaa friend isla uu salaamaya baa la oranaya. Dadka ila yaabaya waxay leeyihin ninka xawayaanka salaamaya muxuu ah? Marka geri anigu waxa la yirahda meeshan kama xuseeye, Laylkasa waa xuseeya. Laylkasa aad iyo aad baa u salaamaya, Laylkasa waa salaamaya. Caawa karbaashka wuu badan yahay, karbaashka aad iyo aad buu badan yahay. War reerka Ogaadeenaha caawa mucjisa ku dhacday, Ilaah baa ku dhaartay, Ogaadeen caawa mucjisa ku dhacday. Kuwa waxaa live soo galay Hawiyaa oo sheeganaya Karanla Hawiye, live bay soo daarteen. Marka waxay arkeen sheekadan Cabdi Iley down, Cabdi Iley down, Cabdi Iley down moogta. Kuwa Habar Gidira marka soo wada waxay dhaheen dad baa Habar Gidira hadda kore Cabdi Iley New Booliska dad laayay baa lagu yidhi. Soo gala live soo daartay, unuka Karinla Hawiye ah, unuka kan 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 ah, unuka mid buu soo qabta. Marka eelay down, eelay down, eelay eelay yuya warika xale maanta eelay ku hadlay. Marka liveka markaasaan soo gala, waxaan is liveka daawo, ma Shariif Sakiin baa macnaha wax sameeyey? Maxaa Hawiye Shariif Sakiin ka dhex dhacay? Annaga Karinla Hawiye ah, annaga saan ah, daduu naga laayay kan haye cabaar. Ninka magaciisa rabaa marka inuu sheego Cabdi Iley buu rabaa inuu dhaa moogta. Eelay down, eelay down. War yaa Ilaahay garanaya, war nimanka Ogaadeena inkaartan ku dhacday maxay tahay? Nimankan Ogaadeena dhibaatada ku dhacday, inkaarta ku dhacday maxay tahay? Garanaysa wallahi Ogaadeen waa loo yaabaa haddii marba niman Karin la sheeganayo intay live soo galaan ilaa eelay down, eelay eelay yuya waa Cabdi Iley bay maqleen. Waa qof aan waxba ka gelin, aan aqoon magaciisii garan mayaan. Waa lagu yiri, waxaa lagu yiri nimanka Daaroodka Ogaadeenka waxay soo taageeraan Cabdi Iley, nin la yirahdo oo mujrima bay taageersan yihin baa lagu yiri moogta. Marka waxay ogtahay inuu mucaarado, laakiin qofku waa lasoo dhisay. Intaa live soo qaban baa la hadla, xal dhawreedha ninka magaciisa saasaa la yihahdaa, madaxweynihii hore ee Etoobiya ahaan jiray, magaciisana waxaa la yihahdaa Cabdi Iley baa la dhahaa. Liveka hadhow waan videoga qayb baan kasoo jaraya, hadhow waan inii soo gelinaya. Waa haya, waa la degay, qaybtan kasoo jaraya waa inii soo gelinaya. Waa soo fadhiiseen elay down, elay. War yaa Ilaaha yaqaan elaygan aa ka sheekeynaysid maxay tahay elaygan? Marka anu caawa waxaan ogaaday, horta Ogaadeen waa iska daayay bas weeye, farahanka qada oo Ogaadeen hadday mar marayaan in elay down la dhaho waa bas weeye, waa iga badan tahay. Anu Ogaadeen waa ka haray, meeshaasaa uga haray, sababta ah ilaa baan nale dee ilaa inta xadkaa la eg reerka lama sii jiijiidan kara. Mar haddiiba elay down tina soo galo life leeyahay Karinlaan ayo, Karinla Hawiyaan ayo, elay down baa oranaya. Reerka annagu waa is abtir naqaan, waxaa oran jirnay reer Cabdille iyo reer Isaaq iyo Cawliyahan iyo kan iyo kan iyo Ogaadeen Absame iyo Kablala, waxbaan kala sheeg sheegi jirnay. Annagu reer aan garanaynay ahayn moogta, laakiin bala aanba ku garanayn hadday isaga kaa dhegan tahay ooba taagan tahay Cabdi Iley meesha oran lahay elay down ay taagan yihiin, ilaaba nalee bas weye. Intaa ka badan meeshii aan la rabnay waa gaarsiin. Mar haddaan intaan kusoo kicinay Yamyam iyo Qadaadweyn aan kusoo kicinay meeshii la rabeen baan hadda gaarsiin, haddayba marayaan eelay down. Marka Ogaadeenow iyagana meeshaasaan uga harayaa. Walaal Burcaawi soo dhawow. Ogaadeen meeshaasaan uga harayaa. Wixii da siyaasada waa siyaasad deegaanka Soomaali Galbeed, wixii hab siyaasadeeda oo kuraasa ama aan isku haysano, laakiin ta personally ahaan, taariikh ahaan, marka reerka Ogaadeenoo taariikhda laga sheekeynayo lagu xanto inay yihiin dad iska doqomaayo, aada mataqaanaa caqliga xaggiisa looga xanto. Haddana mar hadday marayso in qolo la yirahdo Karinle oo aan weligii aana maqal Karinle, war inta Karinlaha Mursada maqli jiray, Mursadii xataa ma wax kuwa Mursada la dhasha oo Karinle la yirahdo ay intay leefafa soo daartaan ay marayaan inay dhahaan eelay down, ee ninkii dhan ee reer Cabdille eelayga noqday, ee qabiilka dhanba eelayga laga dhigay, Cabdi Iley eelay laga dhigay. Adeer meesha aan la rabay waa marayaan. Marka Yamyam iyo qadaadweyntaasaan kusoo daaray, qadaadweyntaasaa ku badan, ayagaa rifrifaysa, qolaha iska ririfato.
Ku ogaadeenka waxaa kaaga daran commentiga ay qorayeen, yab baa ilahay intuu keenay adduun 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 naclaaba. War balday wuxuu ku hadlo, war adduun war karin la maxay ahaayeen bay dhaha. Lifeka hadday uga dhex bixi karaan way uga dhex bixi lahayn mogta, intay iska ciishoodan bay dhaha. Adduun adduun naclaabaha ku yaa eelay down. Hadda kadib Cabdi Ilaah dhina eelay down dhaha. Horta updateka Jigjiga haddaan u galagalno, ururka la yiraahdo, anu ONLF ma dhahayo, ururka la yiraahdo UBO, jamhaddii la oran jiray UBO, waa lagu kacay maanta. Si fiican baa loogu kacay Jigjiga. Waxaa ka dhacay Soomaalidii Jigjiga waxay soo saartay baaq shacabkii ee ururka UBO ay gumaaday, ee aabayaashoodii, awowayaashoodii, carruurihii ay laayeen baa ku kacay. Si fiican baa loogu kacay ururkii la dhihi jiray UBO. UBO waa lagu kacay, meel baa la saaray. Cabdinaasir, waxaa rabtaa ninka la yihahdo Cabdinaasir, waxaa rabtaa taleefka qaabka kale u rog, kaamarada intaa kor ka fasaxay maarata, kaamarada waxaa ka dhigtaa sida kale babac ka dhig, asagana babac ka dhig, oo kusoo qabanaya. Eelay down baa maraysaan maanta, oo kusoo qabanaya. Ururkii la oran jiray UBO ee xasuuqa ba-an deegaanka Soomaalida ka geystay, ee dhibaatada badan ka geystay, ee ummadaha kale badan ku laayay, ee waxyaabaha fara badan ka geystay, horta marna ma qaadan doono inaad shaati noogu xirtaan oo sharaf a noogu yeeshaan. Haddii Cabdi Iley uu dembiile yahay, dembigiisa anagu ogna, laakiin Cabdi Iley dembigiisa ururka UBO uga dhigi mayna. Anagu urur siyaasadeed jira oo fiican oo mataqaanaa halgamaa bahalkii ah. Ummad badan baad qabtaan, aabbayaashood layseen, xasuuqdeen, wax heshiisa oo laga galay iyo cafis oo laga gala ma jiro. Waa urur xaq waxay u leeyihiin in lala xisaabtamo. Waa ururkii nabadiidka ahaa ee UBO, waxay xaq u leeyihiin in lala xisaabtamo, laakiin urur in laga dhigo urur siyaasadeed jamahaad halgantay oo Soomaali usoo halgantay ma ah. Caruurihii aabbayaashood ay laayeen, ay xasuuqeen, ay baabi'iyeen, ay mataqaanaa bahalkeeyeen baa deegaankii ku nool. Ninna ma yeelayo ninkii aabbahaa dilay maanta bahalkii ka dhig. ONLF marka ururka la baxay ee Ogaadeenka lagu sheego, Ogaadeen Jigjiga ma degana, waa reer gobol weye. Ogaadeen goboladaasuu degan yahay, waa reer gobol, Jigjigana ma degana, waxna kama noqon karo Jigjiga. Martibay ku yihiin. Duhurkii ayagoo gobol kasoo galay oo suudkii halkaa iyo halkaa karkarka ku lahaan jiray bay koob shaha maqaaxyahaasa ula istaagaan duhurkii. Waa laga yaqaanaa magaalada, caan bay ka yihiin. Waa mataqaanaa Ayuba ma rogati kaamarad kuma laha. Ayubo, Kabtan Ayub, kaamarad kuma laha. Liba Cali, kii Yacquub soo qabo, kii Yacquub soo qabo, kii Yacquub. Marka waxaan leeyahay bulshada waa in la garab istaagaa arrinkaas, lagana dhiidhiyaa, midla loo noqdaa in laga hor istaago ururka la yiraahdo UBO. Ururka la yiraahdo UBO waa in laga hor istaagaa deegaanka, si saxa waa in looga hor istaagaa. Waa in aanan la ina ka gadin inay u batahay baalkii. Waa dad ay laayeen baa jooga, dadkii hantidoodii gubeen baa joogta, dadkii dhiigoodii ku baxaysteen baa jooga. Dad Ayubow, kuma taleefonka babac ka dhig, kaamiradana babac ka dhig. Kaamiradu saasoo kumaa kor ka sii daa kaamirada, ha rog kara, laakiin si kale kuguma soo qaban karo. Isku day marka inaad saas samayso soo qabto, inta kale si kale kuguma soo qaban karayo. Ururka la yiraahdo UBO oo ka geystay xasuuq ba'an, hooyooyin badan naasaka gooyey, dad badan xasuuqay, dad badan dhibaateeyey, dad badan gumaaday, in maanta urur laga dhigo siyaasadeed anigu waa kasoo horjeeda. Ayub, soo dhow.
Abti, aad baan ku salaamaya.
Abti, aad iyo aad baan kaaga qaaday, salaamullah, soo dhawow.
Barnaamijku laba qodob buu ahaa, aan markii hore soo galay laba qodob buu ahaa. Qodob nimanka Ogaadeen buu ahaayo.
Maya.
Anigu waan kaba quustay.
Barnaamijka caawa waa iska fara badan yahay, meelo badan baan diiradda ku saaraynaa. Hawl gaara kama jirto. Tegitaankii madaxweyne Farmaajo uu ku tegay Etoobiya qayb baynu kaga qaadanaynaa. Kaftanku kama maqan meesha. Waxaan kaloo qayb ka taliya ku-xigeenka hore ciidamada NISA, Generaal Cabdalla Cabdalla, oo ku sugan shirkii lagu qabtay sanadlaha ahaa ee hay-adda nabad sugidda ee Geeska Afrika oo dhan ama hay-adaha wadamada maaragtay xiiseeya arrimaha sirdoonka ee Soomaaliya ay asaga ku casuumeen, asagoo aan weliba xil haynin oo taliya ku-xigeen aan ahayn. Horeyna markuu Muqdisho uga soo duulaya caqabad kala kulmay, caddeeyana ninka loo dhiibay xilka Fahad Yaasiin la yirahdo inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab, oo nabad sugiddii Soomaaliya ay noqotay xarun Al-Shabaab.
Cabdalla Cabdalla wuxuu ku sugan yahay isweydiin. Su-aasha mudan waxay tahay, taliya ku-xigeenka hore ciidamada NISO ahaa, Xamarna si xataa airportka in lagu hakiyo uusan bixin baa la damcay. Haddana wuxuu ka qayb galay shirkii Faransa oo Faransa ku sugan yahay, nabad sugidda asagaa wax laga weydiinaya. Marka qaybta aa ka soo gaadhay Ogaadeenka haddaan kaa dabageeyo, war nimanka Ogaadeenahaa caa waxaan arkay niman la yidhahda Karinle oo life ku jira. Hadda Ogaadeen hadal nooguma harin, qodhay xiradii hadal nooguma harin. Waxay leeyihin mataqaanaa elay down.
Nimankaan hadal laguma harin.
Elay down bay taagan yihin. Waa Cabdi Iley mowta ilayga elay bay ka dhigeen.
Nimankani horta hadal nooma harin, hadal laguma harin. Intii lala hadli karay lala hadlayo nimankaasi.
Sax.
Nimankaas ku fogaan mayo, waxaan ku hormarayaa dowladdan socod baradka waan ku hormarayaa Farmaajo.
Thanks Lima Cali.
Oo candha wadaagta.
Sax.
Waan ku hormaraya. Horta dowladdan laba qof oo socod barada, hanaan dowladeed aan aqoon, maqlay Maxamed Siyaad Barre xukumi jiray, dad baa la caburiyaa maqlay.
Nacla shaydaan ku yaala.
Qaabka laysku caburiyo aan aqoon.
Sax.
Waxay maamulaanna ay tahay meesha la yidhaahdo lambar 4 iyo inta udhexaysa iyo madaxtooyada inta udhexaysa maamula. Ex control haddii la gaaro gacanta dowladda oo ka maqan yahay, iska daa jidadka kale. Intaa dadka raba inay maamulaan, haddana raba inay bini aadanka caburiyaan ama dowlad dad dowlada xukuma raba inay caburiyaan.
Aad iyo aad.
Waxaa dhaama baan odhan karaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Hirshabeelle midka xukuma baa dhaama, oo saaka meel uu ku hadlo iyo meeluu saaka hadduu guri ka baxo meel uu soo booqdo xataa leh.
Sax.
Ama uu shir shiraad kasoo qaato. Horta nimanka noocaasa weeye. Horta nimanka dowladda Soomaaliya laguu sheegayo hanaan iyo qadiyad iyo dowladnimo hanaankeedna waxay ka gaareen in Mustafa Cagajare inta Addis Ababa ka degaan Mustafa Cagajare loo soo diro oo madaxweyne kusime madaxweyne loo magacaabayo wiil yaro Soomaaliya oo killerka Cabdulla Cali Gaas weligii waxaas kale ma soo dhaweyn, in ilaa ma soo dhaweyn intuu ka degayay meesha.
Maya, soo dhaweynta madaxweynaha kilka soo dhaweynta qayb buu ka noqdaa mooye, laakiin cidda la kulmaysa ee la fadhiisanaysa waa Axmed Shidawey.
Iyo ninka la yidhaahdo Haa, Axmed Shidaaba la kulmayay oo la fadhiisanayay, laakiin soo dhoweyntii anigu waxaan arki jiray madaxweyne madaxweyne soo dhaweeye, wasiir arrimo dibadeed wasiir arrimo dibadeed soo dhaweeye, wasiir arrimo gudeed wasiir, sidii protocolku ahaa qaab dowladeed.
Qof walba qofka
Laakiin madaxweyne qof kasta qofka la teatarkaaba soo dhaweeyey. Horta teatar iyo hanaan waxay ka gaareen in loo diro macnaha ninka la yidhaahdo niman Soomaaliya in loo diro la yidhaahdo Mustafa Cagajara iyo ninka la yidhahdo bahalkiyo soo dhaweeyo la shiro Axmed Shidoo la shiray anaa arkay.
Ama Axmed Shide waxaa jira afar wasaaradood oo Etoobiya.
Horta
Waxaa jirtaa awoodda ra'iisul wasaaraha iskale. Afartaa wasaaradood, wasaaraddan warfaafinta ka mid ah, weligeed Soomaali lama sii wasaaradaha, waa laga ilaaliyaa. Awoodda waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha. Haddii ra'iisul wasaaruhu meesha ka baxo, afartaa wasaaradood wasiiradoodu booska ra'iisul wasaaraha ayagaa ra'iisul wasaaraha waddanka way noqon karaan, way dhammaystiri karaan waqtigiisa. Marka afartaa wasaaradood buu ka mid yahay.
Aad iyo aad taadaa ku haystee. Horta waxqabadkoodii iyo dowladnimadoodii waxay noqotay Facebook bay noqotay, in Facebook laga caytamay noqotay. Afhayeenka dowladda sidii ay sheegeen Axmed Madoobe suu sheegay oo kale, afhayeenka dowladda waxaa noqday Amiin Caamir.
Sax.
Baa afhayeen u ah dowladda laguu sheegayo. Meeshaan la yihahdo Xamar 24 saac qarax baa ka socda. Waxa qarxinaya waa ogna, adna waa ogta, adna waa oga. Murursadaa qarxiya. Waxa qarxinaya waa Murursade. Waxa qaylinayo Facebook ka qaylinayo, afar xabo Facebook ka isticmaasha ka qaylinaysa Murursade, iyagaana qarxiya, ma garad?
Qabiilka Fahad Yaasiin baa Xamar
Horta ninka Farmaajaha ya
Shiqaal niman la yidhahda Fahad Yaasiin uu ka dhashay baa nabad sugidda haysta, Shabaabkana la shaqeeya.
Al-Shabaabkan la shaqeeya, taas waa xaqiiq. Fahad Yaasiin Waa nin macnaha la og yahay, macnaha Qadar baa xiriirkan lahayd.
Waa la ogyahay. Aad.
Qadar buu u fadhiyey, qaybta Al-Shabaab fadhiyey. Waxaan waa wax cad, documentary dhan baa laga diyaariyey, wax ka diyaariyey si ayada Maraykanka ka diyaarisay, oo wax laayo cad oo makshuufa.
Waa la ogyahay.
Taasi waa taa horta. Tan labaad, dowladdii madaxweyne horta meeshaan kama jiro niyo dhabta markaan ka hadalno, madaxweyne ma jiro. Waxaa jooga marka wiilkan yarkaayo socod baradkaayo baa ku shaqaysta.
Sax.
Ninka anigu waxaan la yaabi jiray xilli xilliyada ka mid ah walaashii qaylin jidhay, walaashiisa qaylin jidhay aflansa, waxay dhihi jidhay ku hayn jidhay, war walaalkay waa qanaa, waa sixirayn, war naag baa haysata. Wixii been baan moodi jiraan. Waxaan is dhihi jiray naagta ciriq bay deganta. Ilaahay baa markaan u dhabagalay waxaan ogaaday ninkaan in sariirta loogu taliyo islaam baa u talsista, ma garad?
Hawiye waa yaaban yihin, Hawiyihii kale waa yaaban yihin, waxay ku hadlaan bay garan laayihin, maskaxdooda waa geli laada. Laamiyadii iyo Muqdisho o dhan waa xiran tahay, haad ma kaco, gaari ma soo galo, qaraxuna ma istaago. Ma garad?
Hadda anugu Dadku markay qiimeeyeen la sameeyey, waxaan arkay dad badan oo danjirayaala oo soo qoraya, waxay leeyihiin waa waxaynu dhahnaa madaxweynaha Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas mase waxaynu dhahnaa Farmaajo, iyagoo weliba tusaaleynaya odhanaya haddii maamul goboleedyada ay u doorteen madax, shanta maamul goboleed hadday madax u doorteen Cabdiweli Cali Gaas, asaguna maamul goboleedka Puntlandna haysto, shantii kalena ay madax u dooratay Farmaajo, markaas iyo Cabdiweli keebaa power weyn maanta? Ila shanta maamul goboleed madaxdoodiibuu noqday, moogta.
Aad iyo aad.
Marka idinka daaradoo bal noo kala sheegay, yaa madaxweyne noo ah annaga?
Madaxweyne waxaa noqonaya ninkii dalka xukumaa madaxweyne noqonaya. Dalku ma aha lambar 4 ma aha dalku. Soo maya, xaqiiqa ka hadlaynaa. Soobe iyo muxuu ahaa iyo Villa Hargeysa ma aha dalku.
Sax.
Dalku Soomaaliya waa tiro badanta. Puntland waa garanaysaa, Galmudug waa garanaysaa, Hirshabeelle waa garanaysaa, Koonfur Galbeed waa garanaysaa, Jubbaland waa garanaysaa.
Aad iyo aad.
Intaa ninkii xukuma baa horta madaxweyne. Ma aha ninka ex control fadhiyaa inuu madaxweyne yahay, ma garat? Ma aha wasiir warfaafinta meesha uu warfaafinta ka yahay ninka la yihahdo Amin Artist. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, annagii baan nahayo intaa siyaasadda waa daaweyn waan ku dhex jirnay aanu. Miyaad aragtay maalin waxaa laama bixinayay ninka la ojeeda Kiti, ma garad? Madaxtooyada loogu yeeray, sagootin baa loo sameeyey, waxaa dhala loo soo geliyey sawir uu ku caayayey maamul goboleedada, ayagoo madaxweyneyaasha maamul goboleedada uu soo sawiray ayagoo cagaha ku dhegan oo ku haya Farmaajo naga celi, ma garad? Baa inta dheelo loo soo gashay baa madaxtooyadii weeye baa lagu guddoonsiinayaa dumlamaasi dhan oo ajnabiya lagu guddoonsiinayaa. Waxaa la rabaa maamul goboleedada in lagu caayo. Ayagaan isbahdilaya. Nimanka ay bahdilayaan waa Soomaali, waa kuwa isagu xukumay.
Waa madaxdii waddanka.
Waa madaxdii waddanka waxaa samaynaysa.
Waa cunug yar oo
Ninka loo dhiibayahay waa dumlamaasi, macnaha heer qarana weeye, heer caalamiya weeye, oo adduun laabanaya oo ama baxaya oo shaqadiisu dhammaatay, oo markuu tago waa kaasuu leeyahay madaxweynihii waxaas iisoo dhiibay, hadiyad iisoo siiyey. Sawirka yuu ku caayaya? Walaalihiis ku caayaya, kuwa isaga xukumay buu ku caayaya. Horta ninkan noocaasa weeye Farmaajaha laguu sheegayo, Khayraha laguu sheegayo.
Shacab.
Maaha madaxtinimadu inta microphone la qabsado. Waxaan sir habeenkii filmaanta Hindiga bay daawadaan. Waxaan maqashay filmaanta Hindiga atooraho inta dagaalamo laadarka iyo dilaa dhaha "Hindiya ha noolaato, Hindiya ha noolaato", inta calanka qabsado, inta miis la soo fadhiista waxaa la leeyahay "Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato." Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Sax.
Waxaasoo kale ma la oran karaa? Ma la oran karaa dowlad hanaan ma lagu sheegi karaa?
Waa maya.
Haddii xataa meesha ay xukumaan oo ah ilaa lambar 4 iyo Soobayo inta udhaxaysa meesha la yihahdo Villa Hargeysa hadday xukumaan, xataa intii nabad ma looga seexdaa? Waaya, intii nabad ma looga seexdaa? Waa maya. Intii qarax baa rogay. Qof markuu soo baxo guriga soo aado magaalada, wuxuu welwel ku galaa hadduu magaalada usoo doonto adeeg, war ma laabanaysa adoo nabad qaba? Jid uu mara male, wuu lugaynaya. Haddana isagoo lugaynayo jideedkii baabuurtii la yidhi qarax baan ilaalinanaa, jideedkii la xiray buu haddana usan nabad gelayn oo gaarigii meel gaarigii diyaa wada, gaarigii nisaa wada.
Hada dowladdii feere feere Dowladdii dhaliisheeda cidna ma sheegto, social mediana dhaqaalo fara badan bay ku bixisaa.
Waxaa wada Fahad Yaasiin baa gaariga wada, madaxtooyada wada gaariga qarax.
Lacag adigu ilaa gaaraysa 30 iyo dhowr kun baa permanently kaga baxda social media ay ku bixisaa dowladda Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waxay ka wada dhigtay in kulli sax iyo qaladba la wada dhaho. Waxay dowlad aaminsan social media aaminsan oo lacag ku bixisa waa lacag.
Adaa ku haystee ninka la yidhaahdo Ninka la yidhahdo Brono, wallaahi been kuu sheegi mayo, Ilaahay baa caawa iga hadalsiinaya, xaqiiq baan ka hadlaya. Xaqiiq baan kaala hadlaya.
Shukri abaa soo dhawaad.
Waxaa jira inuu isoo wacay wiil aana friends ahayn oo Murursado ah.
Sax.
Ma garat? Hal habeen buu arkay anoo dhaliilaya, uu isoo wacay.
Sax.
Wixii niyu nala shaqeey.
Maxaan kala shaqeeyaa?
Maxaa ka shaqey? Ma aqaan anigu marka friends nama nihin. Maxaa ka shaqaysaa? Maan waxaan ka shaqeeyaa buu yidhi dowladdaan u shaqaynaa, waxaan nahay group isku xiran, nabad iyo nololaan taageernaa, dalku dowladdu u baahan yahay. Wareedha dowladdu u baahan yahay dalkiisa kama jidho. Haa, maxaanu kaala shaqeynaa? Madaxweynaan maya, inaan nala taageerdhid, inaan maxaysid. War waxaan yahay maya. Markii dambe aan arkina caayurada dara nagala tagaan, maxay tahay? Anu fakar baan leeyahay, fakar baan leeyahay, kaaga ku soco, kayaan ku soconaya biyo maya.
Dhaqaalaha lagu siinaya. Markuu dhaqaale ka hadlay baan u duciyaa, waxaan ku yidhi, niyow qoladee tahay baan ku yidhi.
Sax.
May annaga gruub badanaa nahay, qabiil keliya ma nihin. Adu yaa tahay shaksiyan baan idhi, adigu qof baa tahay qabiil leh, yaa tahay? Wuxuu yidhi murursadaana.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Cabdullahi Singale, adar soo dhawow. Cabdullahi Singale wuxuu leeyahay, waa dib baan ka sheegayaa Cabdullahi Singale fikirkiisa. Hore u soco.
Wuxuu yidhi murursadaana. Waxaan idhi adeer murursade anigu inta idaacad soo istaaga Murursado uma hadli karee, ormaan dhoogatay yaana ku caayin.
Marka Murursado u hadla miyuu ku leeyahay mase aduu nabad iyo nolol u hadal buu ku leeyahay?
Maye, asaga qadiyadda ka dhacsan waxay tahay shaqadan wax geliyay waxay tahay murursad ahaan baa gelisay.
Ifka Cali abbaay soo dhawow. Boqoradda
Ma garat, asaga murursad ahaan baa gelisay.
Sax.
Asaga qadiyadiisu ma aha qadiyad Soomaali ee waa qadiyad murursade. Ma garat?
Iyo horta
Waxa ku gaar
tiimkaas iyo anigu waa kala duwannahay. Horta anigu mucaaradka dowladda maahi, taageeraha dowladdana maahi. Only anigu Only horeyna may waa u caddaystay may xataa hadday xataa dhaliilahooda sometimes xataa dhaliilahooda saa uguma sii mashquulo iyo waxqabad daradooda saa uguma sii mashquulo.
laakiin xijaa ka hadal.
Anigu waxaa aaminsanahay qabiili baan ah, waxa danta reerkayga anigu baa ka hadlaa bes, si ninkaa Mursada uu nabadii nolol ugu noqday danta reerkiisa maarag.
Ha.
Marka arrimaha marka arrin ay soo gasho ay mashquushana dee waxay tahay baan u sheegayaa. Soo noqo ayugo baa u sheegaya, waxaan leeyahay war waxaan saan maahana ka leedahay hadday aniga reerkayga aysan ugu imaana dowladdu reeraheeda kale dowladda taageer, dowladda amaha taageer, madaxa xabad la idinkala dhacayaa. Cabdillaahi Yaasiin Gale, Cabdillaahi Yaasiin Gale, anigu dowladda ma taageero, laakiin mana mucaarado oo mucaarad uma ahi dowladda Soomaaliya, laakiin wixii jira baynu isku sheegaynaa. Goboleedyada markaynu ka hadalno dowladda hadda taagan, hor dowladnimada Farmaajo maaha, kheyr maaha. Dowladda hadda taagan Farmaajo dowladdu maa kheyr maaha, niman baa ka horreeyay, kuwana way ka dambayn doonaan, kuwana way ka horreeyeen. Laakiin ciddii dhaliil iskale dhaliisheeda in loo sheego oo la yidhahdo waxaas dhaliishaasay leeyihiin qoladaasi waa wax mataqaan
Bronow adaa ku haystee.
Waajiba jiro way.
Bronow adaa ku haystee. Waddankan dowlad waxaa ugu horreysay soo dhaqaaqda ama dowladnimo ka aasaasatay tii Cabdullaahi Yuusuf. Maxaa si hadda laga soo tago? Ninba meel buu geeyey.
Sax.
Cabdullaahi wuxuu keenay in madaxtooyadu calan ka taago.
Si fiican.
Calankii saa uu banayo ka dhaqaaqa.
Maxamed Goob Yacquub Siyaad soo dhawaada.
Oo aan isagoo markaa Isagoo markaa aan 20 sano idin soo istaagin.
Sax.
Waxaa yimid ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Muqdisho iyo aaggeeda oo Al-Shabaab haystay oo Muqdisho macnaha madaxtooyada marka Cabdullaahi ka tegay, runtaa fiicane war dhiigley bay ku jireen. Ma garat? Oo xabadda nagaga soo ridayay. Ma garat? Sheekh Shariif baa yimid, waa sifeeyey, Xamar buu qabtay.
Sax.
Xasan baa yimid, wax badan buu qabtay. Maamul goboleedada isagoo intii horeba ka qaadato, fursad ka qaadato, hala dagaalama, laakiin markii dambe waa dhisay. Maamul goboleedada qayb had taagan buu dhisay, waxbuu qabtay.
Aad iyo aad.
Hadda Khayre iyo Farmaajo waxay ku sheekeeyeen hawadii Soomaaliyaan soo celin. Hawadii Soomaaliya waa is ogna ciddii soo celisay. Ciddii soo celisay waa ogna.
Aad iyo aad.
Taawarkoo la soo wareejiyay iyadoo dhiman tahay. Waa markuu lahaa qabyaninkeeda dhamaystira, waxaas ka cararayay moogta qabyaninkeeda dhamaystira kelmadii ahayd. Wuxuu ka cararayay in labadaa doorshaani sheegtaan macnaha ee waxbaan qaban.
Sax.
Taawarkii in la taaga dhiman tahay la xirxirayo buu ka degay macnaha khaas oo ay dhiman tahay xarigga laga jaro. Xarigay ka jaray.
Laakiin laba jeerna laakiin laba jeerna maxaabiisna waxay ka keeneen Hindiya, maxaabiisna waxay ka keeneen meesha la yidhaahdo Libyana, maxaabiis bay ka keeneen.
Waa kaaga jawaabaya taasna. Horta haddaana caawa aniga adu laba noo saaxiibaa baan nahay, haddaanan maanta aad xiran tahay oo haddaan ku soo daayo aanan nolol kuu hayn oo aanan amni kuu hayn oo aanan waxtar kuu hayn oo aanan maryaha kaa bedeli karin oo aanan meel ku seexin karin, horta waxaan kaa soo daystaan kala baan arka. Ma garat? Qof inta Xamar la keenay orod la yidhi, dee kan la soo daayo hadda xabsida laga soo daayey, dee isagaa aadaya kuwa wax qarxiyo aadaya markuu shaqo waayo, isagaa soo qarxinaya.
Sax.
Ama isagoo magaalada dhex marayaaba qarax la tegaya.
Sax.
Wax macnaa kuma jiraan qof aan biilkiisi loo hayn, wuxuu cuni lahaa loo hayn, inaad tiraahdo xabsi baan ka soo daayay.
Tusaale Tusaale ninka Ninka la yidhahdo Ayubow, tusaale ahaan markaanu dhahno dowladda hadda Soomaaliya ee muddada jirtay, ee xukuumadda hadda ee Farmaajo iyo ay Kheyre mas-uuliyiinta ka yihiin, waxqabad aan dhihi karna waxaasay qabatay, maxaa oran kartaa waxbay qabatay?
Macna kuma jiro. Nin waxaan odhan karaa hal waxqabad baan hayaa anigu.
Sax.
Waxaan odhan karaa Amiin Caamir oo caaya siyaasiyiinta markaa xilka haysa bay la heshiiyeen oo waxay sameeyeen dowladda inuu ammaano, ciddii dowladda haysta inuu ammaanto, wasiir kasta inuu ammaano. Hortaasay qabteen, waa waxqabad aan lagu bogaadin karo. Awal wixii Villa Soomaaliya
Waxaa leedahay waa dowladdii ugu horreysay ee Amiin Caamir uusan mucaaradin baa leedahay.
Waa dowladda ugu horreysay Amiin Caamir uu ammaano wey, waxaana kalifay dadaal dheer ay sameeyeen iyo waxtar ay wax tareen baa kaliftay.
Taas marka Taa ma la oran karaa Amiin Caamir dowladihii kale dhaqaalo ka rabay, dowladdana waa dowlad social media dhaqaalo ku bixisa, saas ku raaca?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax kalaba maaha.
Laakiin barnaamijkan kale ee Maxaabiista ay soo daayeen waxqabad dowlad sheegan karta, shakhsi maxbuus oo intii wadankii lala xiriiray laga soo daayay, wax dowlad sheegan karta weyn maaha, waa waajibkii iyo shaqadii caadiga ahayd oo mataqaana dowladda lahayd.
Taasi waa taa. Wax dowlad sheegan karo wax wax big deal maaha, wax big deal maaha. Maxaabiis sharci darre loo haysto la iska haystay, qof kastaa soo dayn kare, kuwii ka horreeyay way soo dayn kareen, laakiin waxay raadinayaan horta bal horta qof inta noola meesha joogta. Waxaan midaan tusaale kaaga soo qaadaya, war dadka Muqdisho ku noolo awal xorriyadda haystay baa u baahan wax qaraxa ka difaaca. Wiil maxaabiis oo ku xiran bahalkii dee waxa soo siyaadaysa waa inaa Xamar keentid oo ku qarxisid soo siyaadaysa. Kii joogayba nolol uma hayside, midka maqan maxaa kaga sheekaynaysa? Taasi waa taa.
Okay.
Tan labaad, maqaam dowladeed markay noqoto, wuxuu ay la yimaadeen keliya waxa weeye maamul goboleedadii. Waddanku waa federalism, ma garad? Waxbaa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay. Waxaa la wada leeyahay dastuurka Soomaaliya inuu dad dowladda dhexaa la wada leeyahay inay wax wada maamusho, cadaalad samayso. Waxna waa la kala leeyahay oo nin kasta degaankiisa uu leeyahay, ma garad? Maalin waxaan dhegeysanayay Axmed Madoobe, waxay intii shirka Kismaayo ka socday waxay soo dhigeen warqad social media la soo dhigay. Waxay dheheen maamul goboleedada xisaabtan baa looga fadhiya oo yaa waa yahay ma social media Amiin Caaris looga fadhiya, Amiin Caamir baa looga fadhiya. Axmed Madoobe waa hadla, wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi, Facebook waxaa ku jiraan, waxaan arkay buu yidhi warqadan gobolada ku socoto xisaabtana.
Ninka hadda aan kuu sheegayo Ayuu aan kaa dhex Ayuu aan kaa dhex gale. Taliyihii hore ee ciidamada nabad sugidda, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, waraysi uu siiyey VOA da, meel xil looga qaaday ama loogu yeeray ma jirin. Waxaa lagu soo qoray meeshan pagekan Villa Soomaaliya lagu soo qoray.
Aad iyo aad.
Haddana mar labaa xafiiskiisa lagu weeraray. Wixiise oo dhan hab dawliya oo xil looga qaaday ama uu dhiibay ama baalka ma jiro. Yacquuba soo dhowo. Villa Soomaaliya halkaasaa lagu soo qoray keliya. Daraad ugu meel ugu waxaa lagu soo qoray xidigihii dayac, xilka waa laga qaaday maaha, nin kale la magacaabay maahan, asagoo banaanka sidii u jooga oo liyi xilka waa lagaa qaaday, nin kale la magacaabay. Daraad waxaa lasoo dhigay madaxweynaha ayaa laamaha sirdoonka qayb ka mid a Jenaraal Cabdalla Cabdalla wuxuu ka qaaday xidigihii u xirnaa ka jar. Xidigahaaga adiga askarnimo ee aad shaqaysatay madaxweynaha kaa jaraya, Facebookuna kusoo qoraya waa lagaa jaray.
Ilaahay baa kugu dhaashay dee horta bay qodobka aan ka hadlo, qodobka aan faahfaahiyo.
Waxaan akhriyay kaa dhex aan dhamaysteen aan israacsade Aan israacsade. Waxaan akhriyey anoo markaasi u garanaya nidaamka ciidan iyo systemkii anoo garanaya, waxaan akhriyay qodobka dastuurka, qodobka 90aad oo qeexaya awoodda madaxweynaha. Waad booqan kartaa dastuurka, booqo qodobka 90aad, fiiri awoodda madaxweynuhu qeexaya. Wax ka galay iyo wax bahalkiiya de waxaa axsan dastuurka ma qodobkan laga bedelo, ila awoodda madaxweynaha oo dhan qodobka 90aad ba ku cusunta. Marka waxaan oran karnaa wax mataqaanaa kolley waa iska rubaayad iska socota, film baa la jilayaa Hindiya oo si fiican u socda.
Aad iyo
Ana aragtideeda maxaa ka leedaha marka xidigaha ku socotaadii hore?
Xidigahaas haddaan ku laabato horta brolow, wax kasta nidaam iyo constitution degan wey bay leeyihiin. Adduunka ciidanka waxa la yidhaahdo systemkoodu ma aha wax qofku suudan oo iskaga yeelo. Hadda adiga markii darajo lagu siiyo ama aad darajo leedahay, intay rabtaan la ekaato, darajada waxaa kaa qaadi kara maxkamadda ciidanka. Darajada waa lagaa qaadi karaa, laakiin yaa kaa qaadi kara? Maxkamadda ciidanka. Inta lagu dacweeyo maxkamadda ciidanka aad madhid, xataa ilaa heer koowaad, ilaa heer labaad, ilaa heer saddexaad bay leedahay. Intaa rafaan qaadan karid bay leedahay darajo maxkamadda ciidanka. Koowaad, labaad, saddexaad baa darajo baad qaadan karin rafaan. Markii dembi lagugu eedeeyo, dembigaa lagugu helo, dembigaasoo sii kala qodobaysan.
Dembi xarigaa jira ciidanka, dembi daraja ka qaadisaa jira, dembi xilka keliya lagaa, macnaha xil keliya lagaa qaadayo, mid darajada lagaa, macnaha lagaa dhimayo hadday ama lagaa wada qaadi karo, mid toogashada lagugu xukumi karo. Marka intaasoo dembi markii maxkamadda ku xukunto baa lagugu samayn karaa. Laakiin warqadda Facebook la soo dhigay waxaa leeyahay madaxweynaha ka xayuubiyey. Meesha waxaa la odhan karaa waa meel ciyaar ku dhaantaynayo, meel carruur ku dhaantaynayso weeye meeshu. Facebookaasaa dowladdii tahay. Waa sidii nimankii maamul goboleedyada markay fadhiyeen ay dheheen oo kale, say u shariyeen ba waxay arkeen Facebook la fiiriyey, mise warqad waxaa taalla wasiirka soo qoray, wasiirka maaliyadda soo qoray oo ah maamul goboleedadan la xisaabtamaynaayo, waa xisaab baan gelaynaa asbuuc soo socda.
Wasiirka maaliyadda aa sheegay sida la yidhaahdaa Bayle, ninkaa direedee Samaroon. Ilaah baan ku dhaartay, dowlad shaqo u qabtay iska daaya, habeen walba heesuu laxan saaraa, waa abwaan, laxan saarid buu ku jira, habeen walba heesuu
Wejigiisa ka muuqata.
Heesuu isaga jiraaba, anaaba ogba, anaaba ogba, habeen walba laxamiistuu sii wataa baan ku gaari baa lagu soo daa, laxamiistayaasha lagu qaadaa, heesuu sameeya. Waa nin iska abwaan oo heesa iyo famri isaga jira. Wixiisi wuxuu qabtuu waayey, wuxuu qabtuu garan waayey, yuu canshuuraya, yuu canshuur ka qaadaya, maaliyadee maamulaya, wax meeshii habeen walba hees buu iska soo sameeya, erayadeeda iska soo diyaarsaa, iska balka wax uu hayo kaa anaa hubo wax uu hayo, wiilasha la joogaan xataa aqaana.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa la odaygayaa la jooga, waxaa la jooga laxmiista Yaasiin Dheeraa la jooga, laxmiista hebel baa la jooga, laxan baa la samaynaya, laxmiista soo kaxaysto, erayuu sameeyo, laxan buu samaynaya.
Nin horta
Kaa anaa ku og, kaa direed iska daa, waa zero wey, anaa ku og kaas wuxuu ogyahay malaha.
Aad iyo Horta dee dowladda horta hadda kaasi haddii wax dhaama ka shisheyn lahaa, waxaa la odhan karaa asagu waa jar, kuwa jarkaaba ku jira asagu oo meeqaamka saraaba ku jira. Wallahi been kuu sheegi maayo. Asaga la taliya waxaa sheegay Farmaajada Khayre, waa dadka u taliyo kamid yahay oo la taliyo, talada ay ka qaataan buu kamid yahay. Ma garat? Wiilkaa yarkaa habeenka suu Hindi u daawanayo buu soo istaagayaa subax idaacadda, Hindiya ha noolaato, meeshii tooraashka dhijan wuxuu bilaabayaa Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ma garat? Waa ninka la soo istaagay sanadkan shaqaalihii madaxto ya.
Horta waxaa hubaala Waxaa horta hubaala Khayra inuu filmaanta Hindiga badsado, qaabka u buuxiyey bahalkii hadalka ninkana atoore caadiya.
Ha Faataanug afka sida loo taagaya maaha. War dowladda wuxuu fil Hindiya u shidan, fil Hindiya u shidan.
War waa baabal.
Wallahi inta fiirshay baan dhaqan dowladeed ku arki waayaya. Ma garat?
Wallaahi.
Habeenii maalin tuutaa la qabaa, Xamarna qarax kuma istaago. Habeenii maalin tuutaa la qabaa, tuutaa lagu seexda. Ma garat? Madaxweyne goormuu ama ra'iisul wasaare day mid yar baan ku sheegaya, goormuu tuuta gashan karaa? Tuutuhu maaha shay la iskaga labisto.
Ma.
Waa president iyo ra'iisul wasaare wuxuu gashan karaa markii waddanku xaalad
Waa mar xaalad markay jirto wadanka xaalad degdega in marshallo waddanka lagu soo rogo oo xaalad degdega waddanka lagu soo rogo, haa.
ha oo xaalad dagaal lagu jiro buu gashan karaa.
Si fiican.
Laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, wiilka tuutaha ku seexanaya, tuutaha labis noqday, xabad waddankuna xabad kama baxo. Habeen alla kana qarax baa dhacay.
Xarakaad baa laga raba horta. May qaraxana ujeediy hay'addan nabad sugidda waaba hay'adan fashilmatay oo loo jeedo Al-Shabaabku caadi ugu shaqaysanayaan oo xiriirka la leeyihiin Qatar, Imaaraadka iyo Qatar markay isku haysteen Soomaaliya. Sababta Imaaraadka meesha looga saaray waxay ahayd Qatar waxay dhiilka in la gashay waxay ahayd lacagtii Farmaajo lagu doortay. Ninkan hadda nabad sugidda ku-xigeenka laga dhigay Fahad Yaasiin, ahna taliyaha nabad sugidda hadda laga dhigay ee sheeqaaleed, waa ninkii dhaqaalaha soo qaaday ee kambeynkii Farmaajo.
Aad iyo
Qatar baa lacagtaa bixisay. Qatarna dowladda Soomaaliya waxay kula dhiilgaraysay markuu ku hadlayay u lahaa waan soo xaraynayaa Al-Shabaab, anaa soo afjaraya, in ay Al-Shabaab iyadu usoo bahalkiyeenayso. Oo halka waa tii Imaaraadka u ceyriyey Al-Shabaab Qatar darteed, waa tuu Imaaraadka meesha uga saaray. Hadda hay'addii nabad sugidda waxay noqotay xarun ay leeyihiin Al-Shabaabku, iyaguba ay leeyihiinba, wixii la raba laga sameeyo, wixii la rabana laga fuliyo, oo qorshahooda dhan lagu fuliyo, bar ay ku shirto caadi u noqotay.
aad iyo
Ninkii taliya ku-xigeenka ahaa ee soo bandhigay warqadda ee yidhi waxaan caddaynayaa Fahad Yaasiin iyo hay'adda qolada la yidhaha Al-Shabaab xiriirka ka dhexeeya, wallahi maxkamaddii warqadda u dira, warqaddan kuu soo diraya, waana soo dhigaan u malanaya maalin dhaweedba. Caadi codsiga nidaamkii ciidanimo ee systemka uu maray inaysan maxkamaddii oranin caddayntii keen, shacabkiina in meesha ay kici lahaayeen, dhihi lahaayeen ninkan sirdoonka u shaqaynayey ee caddaynaya sirdoonku inuu xiriir la leeyahay nabad sugiddu, hay'adda NISA inay xiriir la leedahay Al-Shabaab caddaynaya, caddaynta ha laga keeno oo nalala wadaaga bulshada la laynayo, la xasuuqayo, la gumaadayaan.
Waa ka warhaya, waa ka warhaya, waa haya horta.
Marka waxani waa wax dowladdiiba ay qayb ka tahay. Markii dee nabad sugidda ay qayb ka tahay, oo Fahad Yaasin qayb ka yahay, Fahad Yaasiinna Farmaajo meesha ku haysto. Fahad Yaasiin horta Laylkasaa dhalay asaga, candha wadaag buu ku yimid, xaaskiisuna waa Mareexaan, saa ma ogta?
Aad dowladda o dhan baa cana wadaagay, waa garanayaa soo.
Candha wadaag buu ku yimid, xaaskiisuna waa Mareexaan.
Meeshoo dhan baa seedi Waa seedi iyo sodog iyo dimaashi meeshuba. Meeshuba saasay, meeshoo dhanba saasay siil bay saa ugu wareegaysaa.
Hadda waxaa og tahay ninka la Farmaajo inuu gabar Mursadaa qabo, uu Khayre Murso keena, laakiin ma ogid Khayre laftiisa inuu gabar Mareexaana qabo, ma ogid taa?
Wallahi tama ogey ayaabka.
Khayrana gabadhu qabo waa Mareexaan wey.
Waa gar.
Wallahi billahi, dowladda waa
Ilaahay baan kugu dhaarshay, meeshu dowladdaa waa fiirshayo, ayadoo dhanba siil bay ka bilaabataa, siil bay ku dhamaataa.
Ha, maya, annagu horta dowladda Dadka annagu aragtidayada baynu horta annagu aragtidayada baynu sheeganayna.
Taasi waa taa. Aan israacsada sug, aan israacsada sug, baroon. Dowladda horta cana wadaag bay ka bilaabataa kuna dhamaataa.
Sax.
Meeshaa dowladda kama jidho, habow baa ka jira, dad lama jara habaabinayaa ka jira, filin Hindiyaa shidan. Xamar waad aragtaa, maalin alla keena tacsi baanu Facebook ka dhigaynaa, habeen alla keena tacsi baa noo taalla oo Xamara. Dadka meesha degan dad masaakiina wey. Ilaahay ha gaaraan leen, Ilaahay ha ka bixiyo cadow gacanta cadow, Fahad Yaasiin iyo Ilaahay Khayre. Qofkan kale waa anigu kan moogaan waa aqaanaaye, geeridii nabiga kani ma ogee, labadaasa meeshaan isku haystee. Ilaahay sidaa u dhaama dadka horta, dadkaasaan leen. Waxaa soo haray maamul goboleedada. Maamul goboleedada horta Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed ya saddexdaa kumada degaan. Laba maamul goboleed sida la sheegay, xataa uu sheegay ninka la oran jiray Awaare, maruu Muqdisho ay korontada ka jareen oo macaa saxaafadda u diideen, wuu maamaahay. Wuxuu yidhi wareedhe, wuxuu yidhi inaad daawatay kale ma aqaan. Wuxuu yidhi maamada Rixamarka aad baan u jeclaa, maamada Rixamar. Wuxuu yidhi hadda ka horaa waxaa dhacday buu yidhi, shabeela ilmihiisa waxaa kaga durduriyey buu yidhi geel.
Sax.
Yaa ilmahayga dilay baa la yidhi, geel baa dilay, si geel ma dilin, ariyaa dilay. Ma garat? Jubbaland iyo Puntland ninkaasi aadi mahayaana, aniga iyo Galmudug bay naga adag yihiin buu saan ugu safar baxsanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, taasaan beenahay.
Gudoomiyihii baarlamaanka Galmudug oo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo baarlamaanka mid saa caata ahaayo, maaragtay, aad moodid Eeg Boon Xirsi Boon.
Carabi. Maxamed Xaashi Carabi, Maxamed Xaashi Carabi.
Boon Xirsi Boon u eg oo Mareexaan ah baa qabiil ahaan Farmaajo ku taageerayay, iyo mid guddoomiyahayo la yidhi waa qodaa la yidhahdo muxuu ahaa?
Horta anaa taas updatekeedan kaa daba geynayaay. Guddoomiye ku-xigeenkii guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug ee loogu talagalay inuu Xaaf cuno, horta asaga baa la cunay, waa ku daayey.
Waa arkaya isagoo waxaan arkaya mooshin laga keenay.
Wiilkaas waa dareeray, waa ku daayey. Madaxweyne ku-xigeenka Mareexaan baa soo haray, asagana waa ku daba jiraa, cagtay isla furaysaa labadaas.
Markii weliba taasi dhacday baa wuxuu soo diray guddoomiyihii baarlamaanka, yidhi hadla oo hadlaya, xalay arkaya ku haya maamul goboleedada mooshin ka bilowday oo guddoomiyaasha qaarkood u ridaya, hala joojiya, annaga soo fargelinayni. Ma garan? Wuxuu arkay nimanka ku gabanayeen cawda loo jaray. Ma garan?
Aad iyo aad.
Horta meeshaan iyo dowladdaa siil ka bilaabtay, siil ku dhammaataay. Waddanka horta waa baaba'ay, dowladnimo ma jidho, hanaan ma jiro. Waa midaa arkay sidoo dee maalin alla keeno qaraxu baabayn iska yahay, dadku iskaga la'anayaan. Lambar 4 aan soo dhaafin haddii alla kuu ron yahay. Hanaan markay noqoto Mustaf Cagajare lalayaa soo dhaweey lalahaa. Ma garan? Ina Cali Gaas iyo waa hadleen iyo maamul goboleedadu madaxda u ahaa xiriirkaa u jarnay. Xataa wuxuu yidhi shaqaalaha dowladdu kama degi karaan Xamar, shaqaalaha dowladeed waxa Xamar kama degi karaan. Ma garata? Mana aadi karaan intii muddo ah. Wuxuu soo saaray amarkii Maraykanku soo saari jiray oo dhihi jiray.
Puntland ba.
Ma garat? Ha.
Shaqaalaha dowladda.
Habeen daraad buu hadlay. Ma garat?
Xildhibaanada ha ka soo baxaan, laakiin weli muu dhihin.
May, ma oran xildhibaan, ma oran, laakiin shaqaalaha dowladdu ma aadi karaan buu yidhi intii amar damba. Ma garat?
Okay, waaya niyo markaan qaybta dowladda Soomaaliya dhanka markaan ka fiirino oon booqano, ma oran karnaa shantan maamul goboleed ah waa laadaradii la oran jiray Zaalim Zey iyo Indhaxaraar iyo ninkii la nimankii la oran jiray laadaradii filmaanta Hindiga oo Sabuuka iyo weye? Ma oran karnaa shantan kalena atorayaasha iyo kaabalaadariinta inay yihiin? Masdhihi karaa ayaga laftigooda?
Anu waxaan oran karaa horta dee atooro, horta reexamarka waxay dhahaan ninka Ilaahay rabo atooraas ka dhiga. Ma garat? Horta atoorayaal waxaan aqaanaa wiilashan maamul goboleedada haysta, atoorayaal waa aqaanaayo. Dee nin shacabna maamula, waddanna haysta baan atooro dhihi karaa, hadalkiisuna soconayo. Laakiin nin meesha uu joogaba marti ku ah, qaraxuna higta ku hayo, saa u gabanaya, haddana asagu lugaha isjaraya oo madaxa halkaas toore iskaga wada hayaan, madaxa iskaga wada fadhiyaan kulligood. Ma garat?
Si fiican.
Waxaa kaaga abdaayo tusaale kaaga dowladdii Adigu dowladda maanta xukuntid ama madaxweynaha ka tahay, dee haddaadan waalnayn waa garan kardhaa meesha xalku ku jiro, waa garan kardhaa kahorimaadka iyo cidda kaa hor imaan kardha, cidda wax ku tari kardha waa garan kardhaa, cidda wax ku tari kardhna waa garan kardhaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay ninka dhan oo halkaa fadhiyo Mareexaan oo murursadaha soo fadhiisata meesha iyo Hawiyi kalena halkaas waxaan ka gelinayaa kango, taas macquul mata
Maya.
Meeshan dee dad waddanka dalka waa kala leeyahy, nin kasta guri meel buu ku addimaa, ma garat? Laandheere kastoo aan ahay meel baa jira aan laangaab ku ahay, ma garat? Been lama raba moogta.
Aad iyo aad.
Nin kasta guri buu leeyahy. Wiilkan Mareexaan oo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa la yidhaahdo Farmaajo, kursi Daarood buu ku fadhiyaayo waddanka iska 4.5, ma garat? Madaxweyne Soomaaliya ahaado, laakiin 4.5 ka qabiil kasta ninka adiga waa garan kardhaa maanta markaa magaalada timaadid cidda kusoo dhaweyn kardha, cidda ku waraabin kardha. Haddaa idhaahdo meesha candho wadaag baan keenaya, murursadaan keenaya, ceelasha biyaha muxuu ahaa dayni hargaha ku gada, ma garad? Oo aan haddii xabadi dhacdo xabad iga tari karin oo aan ciidan lahayn. De waxaas nasabnimo maaha. Hawiya hadda waa dul qaadanaya, waa dad dowladnimada ogol, aad baa ugu bogaadinaya. Horta nimanka waa dad bislaaday, awal bay horey u bislaadeen, 21 sana ay dhibaatoonayeen, suu ka dullacayey, artifeefku u dheeraa, taangigu u dheeraa, ma garad? Way bislaadeen marka xabadii oo dhan bay naceen. Ee wallaahi maalin kuma jireen, maalin wandhay kuma jireen. Wuxuu wax tala qaadanaya maaha, wax caqlile maaha, nasabadii ma jidho, waa qof qofilan oo sixran. Inuu sixran yahay waxaa kuu caddaynaysa gabadha walaashiis. An walaash adigu day saaka inaad codow baa tahay, walaashaa cadaawad kastoo aad kuu qabtay haddaad 10 carruur ay dhasho 10-ka baa dishid adigu, ya walaashaa ma aaminsan waayi lahay? Walaashaa miyaad aaminsan waayi kadhaa?
Xiriirka walaasha, xiriirka walaaltinimada xiriir go'i kara maa, khilaaf kastoo soo dhex galana isla markii waxaa la sameeyaa.
Haddaad 10 carruur hadday dhasho 10-ka baa dishid, an walaashay ma aaminsan waayin wax kasta iga qabto.
Sax.
Walaashay inuu sixran yahay bay noo sheegtay, waana wax xaqiiqa oo way ka muuqataaba.
Sax.
Dal baa guddoomaya intaasoo beri buu shib ju baa laga waayaya, waddanka o dhan madaxa isla gelaya ju. Markaasaa waxaa soo fadhiisanaya meesha, waxaa soo istaagaya wiilkii ahaa muxuu ahaa, muxuu ahaa ninka la odhan jiray Salamsey.
Horta Hadday erabaa tiri, waxaa tiri dadka Muqdisho maalin walba ku dhimaanaya oo maalin walba tacsi baan dirnaa. Haddii Muqdisho uu qarax ka dhigo ka dhaco, anu horta tacsiyeen mayo. Qofkii soo dhigana loofaf baan u dirayaa iyo maasha Allah iyo ilaah u siyaadi baan qorayaa hadda kadib wixii ah. Sababtoo ah hay-addii nabad sugidda haddii la leeyahay caddayn baan ku haynaa qaraxa cidda ka dambaysay Al-Shabaab xiriirka la ah waa Fahad Yaasiin, caddayn documentary aan u haynaa. Haddii shacabka reer Muqdisho aysan ka hadlaynin maalin walba inaan maanta dhan dhahno bre Muqdisho bre, wax macnaa ma kordhinayso inaan Facebooka dhahno, wax macnaa ma soo kordhinayso.
Barona wadaa ku haystee inay ka hadlaan iskaba daaye, siyaasigooda ka hadla baa guryaha lagu dhacaya. Ciidan waxaa la samaystay xasilin liyaa, xasilin, ma garad? Ciidan xasilin liyaa la sameeyey. Nisa hadda nisa ma ka hadlaysaa? Nisa qaraxyadaasi waxaasi qaabilsan tahay, meel ba iskaga jidha. Ciidanka magaalada ka howlgalaa waxaa la yidhaha xasilin, ma garad? Waxay ka kooban yihiin waa Murursade iyo xoogaa isaga jifidiisa oo Mareexaana bay ka kooban yihiin.
Dadku haddaysan wixii inaad ka kacaynin oo maalin walba lagu samaynayo oo laleeyahay dembiga ciddaynu ku samayso inaan laynaysaa inii haynaa caddayn ku haynaa aysan jug ka dhahayn, de ayagaa raalli ka ah dadkan in la gumaado, ayagaa raalli ka ah, ayagaa danaynaya.
Dadka iska daa inay hadlaan ama ka hortagaan bahalkii, iska daa inay kaba hadlaan, siyaasigooda hadlaaba guriga lagu dhacayaa. Waad arkaysay Cabdi Qaybdiid iyo hadlaya iyo raggii baarqabada waraa kugu dambeysay. War Hawiye waa la bajaqiyey, Hawiye kudaani waa la bajaqiyey, wax aan xishoonayn baa loo diray. Haddii horta laangaab laga adeejiyo, Murursada laga adeejiyo, ilaah maa nale wax aan ka xishoonayn oo gunnimo kacarara oo awal la gumaysan jira haddii Rabbi ka adeejiyo. Horta ninaan tegi jirin, ninaan talin jirin hadduu tago, ninaan tegi jirin baa taga, ma garad? Hawiye wuxuu ku hadlu garan waayey. Maanta waxay diidan yihiin Muqdisho xoogaa bay dhisantay, xoogaa baa horumar ka muuqdaa baa isleeyihiin. Haddii aad maanta xabad bilowdaan amay gelgelinta ku noqotaa bay isleeyihiin. Hawiye waa dareemaya wax maskaxda ka guuxay, Muqdisho ilaaliya isleeyihin, laakiin saa ku ilaalsami mayso, saa ku ilaalsami mayso. Maagse yudhi qaraxa la tegay.
Macnaha waxaa u aragtaa inay isleeyihiin ninkan timekiisa wuu dhammaanayaaye, macnaha hadda colaad iyo dagaal intaa bilowdaan meesha in hadhow Iska dulqaata inta uu ka tegayo.
Saasay isleeyihiin, saasay isleeyihiin. Taasaa maskaxda Hadda maxay walaal time, muxuu timeku dhamaadaa? Timeka qarax baa ummadda dhamaynaya, timeku dhammaanayo, timeka ayaga dowladda ku socda, ayaga shacabkana wuu ku socda oo saa sootar iskaal sootar iskaal lagu hoobanaya, ma garad?
Iyo maya, dadkan social media lagu soo yaaciyey ee 500 loo qoray ee la yidhi caytama ama qayliya, horta waa inay ka sheegaan dowladda wixii qaldanna sheegaan, wixii saxna sheegaan. Anu horta dowladda mucaaradkeeda maahi.
War ilaahay horta
Mana mana taageero.
Mana taageero. Adna waxaan u malaynaya sidoo kale inaad mucaarad ahayn, taageerana ahayn, laakiin wixii markaa kuu muuqda ya.
Mana taageero, mana mucaarad Aad iyo aad.
Inaad markaa wixii kuu muuqda oo aragtidaada oo dhaliil ahaan kugu muuqda inaad ka hadashid. Inkastoo de anoo inta badan aan dowladda iyo systemkeeda aanan ku mashquulin oo wax naga gala aysan jirin. Anigu dowladdu markii
Anigu beeraha iyagaa mashquul noogu filan.
Ha, anu laakiin markay reerka xaggiisa iga soo gashaan unbaa soo leexdaayo, ay reerka iga soo xaggeeda iga soo weertay baasha 4.5 wax lagu qaybsaday. Aniga dowladnimada waxaa iga deeqda inta aan ku leeyahay wasiirka maaliyadda iyo wasaaradahaygaa kale iyo kuwaas aanu ku mashquula. Markii xaggaa la soo aado uman anu dowladda soo aadaa. Inta ka horreysa de ani waxba igama gelin. Qaybta Hawiye qaybtooda, qaybta Daarood qaybtooda, qaybta Raxanweyne Digil Mirif qaybtooda. De ani maxaa iga gidhiisha? Waxba iga gidhiish ma. War anigu shantii wasiirna ma haystaa, xoogaaga baarlamaankaana ma haystaa. Haa, miyaa la iga soo weerara? Maya. Ayadaasaan difaacdaa. Maalinka ayaga lasoo weerara waxaa idhahdaa yur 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 yur, qoladii soo weerartay baan sheegaa iyo systemka usoo weerarto. Waxa guudna waa fakar guud. Horta ani dowladnimada waxaa iga badan inta aan ka haysto. Dowladdu waa qabiil isku tegey, 4.5 wax lagu qaybsaday. Nin walba inta qabiilkiisu leeyahay horta ha taageero ama ha mucaarado. Qabiilkan kale intiisana dee ha la yidhahda qabiila waxaan isku darsanay, sidaan ma nagu noqonaysa, nagu maamuli mayso, waxbaan isku darsanay. Annagoo adu namalid, annaguna adigu kuma lihid, isku waxbaynu leenahay, waxbaynu isku darsanay. Waxaan isku darsanay si cadaalada ma u wada dhaqanaa oo ma u wada ilaashanaa, mase waa ku kala tagnaayo nin walba qaybtiisii buu qaataa? Ilaa waxbaa la isku darsanay.
Aad iyo aad.
Horta ma garan. Horta annaga dowladdan Farmaajo xil noogama fadhiyo, codna noogama fadhiyo, kusoo laabasho dambana nooga fadhiyo. Qowmiyadda aan kasoo jeedana intay shir ka qabatay oo shirtay bay waxay tiri annagoo kalsoonidii dowladda waa kala laaban. Nimankaa tolkeeda hadda xilalka hayana waxaa la yidhi niyow shaqadiina iska soo dhammaystirta weeye, ayaguna naguma soo noqonayaano. Baarlamaankaas xitaa inuusan noo soo noqon waa qorshaha reerkayga uu leeyahay, inuusan xitaa kuwana matala hadda aysan soo noqonin. Inta hartayna way la bariisaynayaano, dee bariiskaas la boobaya geeskooda ka boobayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka baashan waa la isku keensaday, dad baa isku darsaday, laakiin cidda dhibka haysa hadda magan kule anigu tacsida loo faansaaraya, wallahi waa iga daacad. Anu maalaa yacniga layma tuso.
Maya, way ku qabataa brona, waan kaa dhex galay, adaa ku haystee.
Qofka dhibka haya Qofka dhibka haya haddaa u tilmaanto dhahdo war dhibaatada ku haysata hebelow halkaanay kaa haysataa ee kaalay.
Way ku qabataa loo saadhid.
Maanta waxay haystaan chance ay ku hadlaan. Nabad sugidii baa waxaa lagu hayaa caddaymo cad. Haddaysan ka hadlayn, aysan lahayn shacabku, aysan lahayn caddaynta la sheegaya nabad sugidda lagu haya bannaankaa la keeno, dowladda ay daboolayso. Dadka dowladdaa laynaysa ama dowladda ha ka kacaan, ha iska kacshaan, ha iska dhacshaan oo ha hadlaan ama ha u adkaystaan. Dee maalin baan rubaayad aan dhammaanayno lee bread Muqdisho qarax baa dhacay, oo ilmo beena stickero beena Facebook lagu soo qoray. Dee waxba ma soo saa'idinaysa, mana noqon. Stickerka ooyinta meesha ka saar la sticker loofa ku bedelay.
Adaa ku haystee bronow. Horta markaa hadda social media dadka qaylinaya ad aragtid, Ilaahayga sida lahaa baan ku dhaartay. Waxaan fiiriyey dadka adna waa de waa taqaanaa inta social media ka hadasha waa naqaanaa.
Aad iyo aad.
Ma garat, ilaa kuwa toban tobanka qof daawadan waa naqaana. Horta qof mareexaana oo Facebook ka qaylinaya arki maysid.
Si fiican.
Dadku waa kala nasabsan yahay. Dowladdii madaxa ugu sarreeya waa Mareexaan.
Sax.
Waxa waaq waaqdooda laga fariisan waayey oo afar laanta waaq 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 ku haya oo qaylinaya oo dadka caayaya oo qabiilada caayaya oo nabad ya nabad ya nolol ku haya. Waxaan maqli jir ninka ka baqaya geela in laga qadiyo, dhaxalkan laga qadiyo, geela maa la qaybshi ku waasha. Nin ka baqaya dhaxalkan laga qadiyo, geela maa la qaybshi ku baasha. Qofaan weligii iyo allihii arag wasiir uu leeyahay, wasiir lama arag horey maba jiri jimanaya wasiir muxuu ahaa murursada. Waxaan weligii wasiir uu leeyahay arag baa ra'iisul wasaare arkay.
Sax.
Markaasay isu qayligeysteen. Markaasay waxay bilaabeen kuwa aan weligood Facebook iska daaya xataa aan arag mobile touch screen inay dhahaan halkaa taabo, halkaa taabo, halka liveka kuwaan markay soo galaan ka bixa aqoon ma garat. Habeenkii markay seexanayaan say u hadlayaan, u hadlayaan, u hadlayaan, barkinta hoosteeda kuwaa geliyeen dabka soo ga dhaco oo daba taleefonkaas waa macnaha waa loo daaraa kii daaraya uga dhaqaaqa.
Waa hadli yaqa. Waa hadli yaqaan.
Wallahi habeen midda saa daawanaya xaggee laga baxay baa nabadii nolol, nabadii nolol buu ku hay.
Kaas ogaadeen.
Facebook loo baxaa, xaggee laga baxay? Macnaha ma qoraal baa u sheegi karnaa. Markuu ka bixi waayey buu wuxuu geliyey barkinta hoosteeda oo yidhi halkaa ku jira dadka ayaa iska bixi doonay.
Sax.
Ma garat. Horta dadka noocaasa murursada ay usoo dhiibeen mobile touch screen, ma garat. 200 oo birbeerka anagaa bixiyeen internetkaadi nabadii nolosha un ku hayo, ma garat. Mareexaan waa niman arki jiray, waa niman talin jirayo. Qof mareexaana soo galaan waxaa jiray ninka Ninka la yidhahdo Dal Casaro isaguna wuxuu caayi jiray Farmaajo, caayi jiray iyo idil Farmaajo. Ma garan?
Waxa weeye horta ma dad ahaan dee qof Mareexaana oo Mareexaanku waa dad hadalka ka habaaran weeye. Waa dad waa hore laftigoodu maskixiyan waagii Maxaa Siyaad Barre wixii ka dambeysay reerku waa bajaqeen, waa dhumeen. Qof Mareexaan oo hadli kara oo bulsho wax u sheegi karaan ba jira. Mideeda kale, siyaasad kalaa jirto. Qofku markuu Mareexaan yahay, hadduu nabadii nool ku hayo, in adeerka ninta yaad yuu sheegaya, wax ka dhegeysanaya waa cidna.
Oo kamarursada ka war.
Horta dhegeyso, waa madaxweyne kamursada aan ka dhowr xabo iska sameeya. Dadka dhaqliga dhaqaalaha ugu badan cidda ku bixinaysa waa dowladda madaxweynaha Farmaajo ee aaminsan soo Khayre meeshu ka magacaaba mataqaanaa? Twitter baa laga magacaaba Khayre, Khayraha ra'iisul wasaaraha Twitterka laga magacaaba.
Markhaantankaaga.
Ha wallahi, Twitterku ka magacaabay. Social media qofka aaminsan, sababta ku aamin waxa weeye shacabka Soomaaliyeed baa ku taageeray, shalay ku doortay. Maantana shacabkii social media ku xiran yihiin, khaasatan Facebooka. Marka powerka waxaa saartaa Facebooka. Xildhibaanadan waxaa lacag baa meel u taalla, Qadar baa lacag ku bixinaysaa, dhaqaalaa yaalla. Xildhibaan waxaa arki doontaa asagoo 1 million gaaray baa arkaysa cala xildhibaan in la siisto. Lacagtan meel bay taallaa xildhibaanka lagu gadan lahaa. Laakiin waxa weeye shacabka kale ee meelahaas ka raxlayn lahaa iibso oo shacabka kale yaysan inay nacsiin aadan noqonin. Qof Mareexaana dee caqliga male oo gurigiisa kaagama sheekayn karo, kuma oran karo gurigayga waa wanaagsan yahay, gurigayga waa qurxin. Haddaa maanta ii sheegtay, berrina iima sheegi karto. War maxaa oranaya guriga hooyadaa ka was ila waa gurigiisa Haa, de waa ma noqonayso.
Xishoonayaa.
Marka systemka wax ku socda waa systemka noocaas oo dhaqaalaha lagu bixinayo oo social media lagu bixinayo. Laakiin haddii Soomaalinima jirto, waxaa loo baahan yahay dhalinyaro caddaysa waxay dowladda ku qaldan tahay iyo dhaliilaheeda, ayadoon cidna cayin. Khayre iyo Farmaajo waa laba shaksi, waa aniga adigoo kale, maxna gaara ma lahan. 9 bilood ba kursi, 9 bilood waqtigooda ay qabteen, kursiga way iska tageen, waa looga horreeyay, waa looga dambeeya. Laakiin waxaa la rabaa hab dawliya in la helo dhalinyaro u dhaliisha dowladda wixii ay qaladay, haddii ay wax qabatayna saxda. Ciidamadii Hindiya, maxaabiistii Hindiya ay kasoo daysay, maxaabiistii ay kasoo daysay Libiya ay kasoo celisay dadka tahriibayaasha ku silcisanaa, hawadan ay sheeganayso oo qandaraaska dhammaystirnaa oo bahalkiya. Laakiin waxay ku guul daraysatay in ay Soomaaliya xukunto oo xataa maamul goboleedyadii markooda hore dowladda hoos tegi jiray bay gacantii dowladda ka saartay. Waxay ku tumatay nidaamkii federalismka. Mana aaminsana ninkaan madaxweynaha ka nidaam federalism. Marka systemkii dowladeed iyo jiritaankii dowladeed iyo qaynuuntii dowladeed iyo nidaamkii maaragtay baa meesha ka baxay. Waxay noqotay anaa iri waxaasu madaxweynuhu soo yiri Facebooka lagu qoro, baahin dadka la gaarsiiyo madaxweynaha hadalkiisa. Waana hadda iri caawa Baron baa wuxuu yidhi waxa iyo waxa khalaas, intii intaad wada sheergaraysaan aad dadka gaarsiisaan. Waa intaa xukunku, waa intaa.
Aad iyo aad.
Nidaam dawli iyo nidaamkii iyo mataqaanaa qaabkii dowlad u dhisnaan jirtay iyo ay kala lahaan jirtay ma jirto. Wixii marka intaasay noqdeen, taasaa la rabaa in la dhaliilshado, la muujiyo. Weliba waxa aad markaa dhaliilayso abda aad caddayn usoo qaadato, aad caddayso siday u yihiin, siday ku qaldan tahay, waxay ku saxan tahay, waxay ku dhumisay, waxay saxday. Laakiin aan la noqonin kuwa dhaha nabar ya naxdin dhaha na aadan noqonin, kuwa dhaha nabad iyo nololna aadan noqonin, labada systemba midna aadan noqonin. Laakiin aad noqoto qof u dhexeeya dhexdhexaada ee wixii dowladdu ay qabatayna ku support gareeya, wixii ay qaladana ku dhaliila.
Aad iyo aad.
Anugu sida aan qabo, inkastoo anu aanan dowladna ku mashquulsanayn oo reerkaygu iga badan yahay, ani dowladda reerkayga ayaa.
Maya, ninka la yidhaahdo Barono, horta inaan usoo jeensano oo dhaliisha, horta dhaliishu waa wax toosin.
Aad iyo aad.
Dowladdu markay wax dhaliilo leedahay bay toosimaha arki kardhaa iyo meelaha khaladka ka jira arki kardhaa.
Sax.
Inaan usoo jeensano oo aana macnaha dhaqaale kastay bixiso iyo hoo sandareerto iyo aamustaas aan kasoo horjeedo. Annaga waddan maanta waxaan joognaa shaqadayada naga badan iyo dhaqaalahayaga naga badan. Qof anigu Farmaajo iyo maanta u malayn mayo baahi aan ka lacag kaga qaadan karo inaan ku ammaano ii keeni kardha garan mayo. G8kan joogaa, waddamada waxaan joogaa G8ka la yidhahdo iyo G20ga, ma garad? Adna sidoo kale. Marka inaan dhaliisha keenno annagu aan tusno ummadda annagoon caytamayn, aan dhaliisha tusno. Horta haddaan bilaabayaa insha Allah haddii lahaydno. Taasi waa taa. Ta kale ee ninka la yihahdo Brona wadaa ku haystee, meel baan kaa tusayaa dowladdu siyaasaddeeda inay socod barataan kaa tusaya.
Sax.
Waxaa jidhay dowladdii Imaaraadka, safaaradda Imaaraadka in la raray, inay ciidamo ku haysay, ciidamo ku tababari jidhay, dakhli lacag badan bixin jidhay, in la yidhi Imaaraad iyo Qatar baa ku loolamayey doorashadii Farmaajo iyo Xasan iyo ninka la yihahdo muxuu ahaa ninka Cali Sharmaarke. Imaaraad waxay wateen nimankaasay wateen, nimankaana waxaa watay Qatar baa wadatay. Qatar waa guulaysatay. Qatar iyo waxaas ku dhacay Imaaraad dhexdhexaad baan ka nahay baa la yidhi. Qatar baa la taageeray. Imaaraad Sacuudi, Khaliijka oo dhan oo isku xiran iyo Qatar baa isku dhacay. Intaas oo Soomaaliya kaalmo siiya, gacan qabta, hub siiya, ciidamo tababara baa la yidhi waxaan raacnay nimanka la yidhaahdo Qatar baan raacnay. Qatarna waa meesha keliya oo qarax naga soo galo. Waxaa maanta kaga abdaa ninkii la oran jiray Maxamed Siciid Atam, caawa wuxuu joogaa Dooxa. Waa ninkii 10-ka sana ka dagaalamayay buuraha Galgala ee Al-Shabaabka ah. Caawa si official wuxuu joogaa Dooxa, ma garad? Oo qof kasta oo Al-Shabaab markuu retire noqdo ama 10-ka sano meelaha shaqadiisa dhamaysto, Dooxu iska xaadiriya.
Dee maxaaba ka dhexeeya Qatar iyo Soomaaliya? Ganacsi kama dhexeeyo, wax kale kama dhexeeyo, maxaaba ka dhexeeyaba bas?
Maxaa kama dhexeeyo?
Maxaa ka dhexeeya?
Imaaraadna waa aragtay, Imaaraadna calooshayda taalla, calooshayda Imaaraad taalla. Qof kastoo Soomaaliya Imaaraad baa beriis kusoo gala. Ka gudub, taasi way dhacday. Xiriirkii Imaaraad iyo Khaliijkaa lasoo xiray, Qatar baadi waa laga furanayaa. Waxaa dhacday in Imaaraad la yidhaahdo qalalaasu nagu hayaa, naga guur la yidhaahdo, in la yidhaahdo dekada Berbera jooji, dekada Boosaaso jooji, naga guur, oo guuray, isbaalkii tegey. Ilaahay wuxuu idnay maalintii dambe ninkaa in la doortay Etoobiya, Ebey la doortay. Ebey Xamar ka degay, la yidhi Muqdisho, Soomaaliya afar dekedood baa looga baahan yahay aad maalgeshid. Annagu af garan mayna cawaanta cawaanta dhashay, aduu kasoo dhamay heshiiskaas, lacagtaasna qaado. Waxaa lagu eedeynayey Etoobiya 19 inay ku leedahay dekada Berbera. 19-ka ay ku leedahay dekada Berbera ku sheegay. Marka Etoobiya damiin bay ka ahayd, maadaama ay haysan dowlad la aqoonsan yahay, beri ka maalin qabiil ku duuli karo, dowladda Soomaaliya aysan macnaha ay kula jidhay. Etoobiya damiinatay oo baashaan ahayd damiin ka ahayd heshiiskan 19-kan ku qaadatay. Waxaa la yidhi 19-kii kaloo kalaad leedahay, afar dekedood oo kalena kasoo dhamee. Ebey Xamar buu ka degay, waa la fadhiistay. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Imaaraad baa afar dekedood ku dhisaya, maalgashanaya, intaasaan leeyahay, intaas adan leedahay. Qalinkaa lagu duugo meel yar markaa tusay inaad maanta adiga markaad hanti leedahay ama dukaan leedahay, dukaanka aan soo galo annagoo is af garanayna, aan rabo inaan macawis kaa gato. Ka war haddaan dhaho waxaan raadsanayaa wiil dulaalo noo kala dulaalo, aan 5% siiyo lacagtan macawisaan ka bixinayo. Axmed Ebey inuu qaato dekad kasta 19 ku qaato bay kordhisay, Imaaradoo naga baxa. Haddana markuu yimid oo ay heshiiska keeneen, Imaara wixiisa, Imaaradu wixiisa ma rabo lama oran karo, oo waa dad baahan, ma garad? Haddana Qadar iyo Qadar aan waxba macnaha maalgelin la siin karin ay riixayso oo ay amrayso, oo waxay aaminsan yihiin Qadar hadday ka tagto in dhulka lagu jiidaya aaminsan yihin, oo Qadar baa ilan shalay keentay, ma garad? Qof markaad ay soo ay korsatid, aygaasi ma aaminayo in adiga la'aanta u noolaan kara, ma aaminsan. Haddaa caawa ay soo goyto korisid inuu adiga kuu tiirsan yahay aaminsan.
Aad iyo aad.
Nimankii dhammaa oo maamulka lagu wareejiyo dowladda ahaayoo wax kala maamulayay waxay dhaheen Etoobiya noo dhaxaynayso, dekadihii ku wareejinaynaa, Etoobiya dekadahan ku wareejino, Imaaraadana maal gashanaya. Shalayna Imaaraad isagaa maal gashan, annaga Imaaraadkii noo dhaxayn lahay. Maanta Etoobiya saddexa gala, ciidamada ka howlgalaya waa Etoobiya. Ciidamadii badday samaysatay, maraakiibtii badday samaysatay Etoobiya, badna male. Waxay ciidamada samaysatay waa dekadahaas inay ku waardiyeyso iyo qandaraasyada la wareegto. Horta dowladda Soomaaliya halkaasay maraysaa. Ilaahay baa Soomaaliya u maqan, dad socod badaa qabsaday. Maanta maalin ay ka liidataan ma jirto, wallaahi maanta maalin ay ka liidato mana jir, mana soo marin, mana soo mari doonto. Been lama rabayo. Amiin Artist wuxuu sheego warniyow intaa ka badan kuma sii fogaan karo, dadka kalena fakarka sii.
Waxaan wax kaa weydiinayaa kulanka Farmaajo, kulanka u yimid Addis Ababa, booqashadiisu maxay ku salaysan tahay? Wax wara maxaa ka leedahay halkaa?
Waxay ku saabsanayd shirki Eged buu ahaa, shirki Eged buu ahaa. Meelaha ogaadeen ay qaylanayo ku hayo waa arkayay, wuxuu soo daynaya in ereygu soo daynaya ogaadeen ku hayo waa arkayay. Uma imaan, shirki Igad buu ahaa, shirki Igad baa meesha ka socday.
Arrinka maka Arrinka hadal ma uga furan yaha leedahay Cabdi Maxamed Cumar, sida ogaadeenku ay aaminsan yihiin, ama Shiino Culay uu yiri Farmaajo fariin baan ku dirayaa, ninkii Cabdi hameesh kasoo siidaa uu yiri?
Ninkii la oran jiray waxaa Maya, Farmaajo wuxuu jeclaan lahaa, ninka la Shiina wuxuu jeclaan lahaa wey, adigu aad jeclaan lahayd, laakiin de qofka hadalkaa leeyahay, hadalka hadal malagiis galaan u arkaa. Horta kartideed ma leey, ninnimadeed ma leey, ma ka hadli karaa waxaa horta qofkaas asagu ninka qiimaha Etoobiya ka leeyahay Farmaajo asa garan kardhaa. Markii Mustafa Cagajare soo dhaweynayay waxaa garan kardhaa qiimaha Etoobiya ka leeyahay. Marka qofka qiimaha kale oo aan xataa labada kulmaynoo ninka la yihahdo wakiil ooga ahaa oo uu la shireeyey, ninka la yihahdo Axmed Shide uu la shireeyey, Dee Axmed Shidaa ka sokeeya. Axmed Shidaan waa ninka inay meesha ku haya. Axmed Shidaan uga sokeeya.
Marka inuu waxaa dhaantay la yidhahda Axmed Shidow soo daa inuu dhaha dhaantay.
Ma garan. Axmed Shidow soo daa baa dhaantay. Axmed Shidow inay sii daa, Ilahay baan kugu dhaarsha adoo yidhahdaa dhaanta. Halkaas ma garan.
Magaalada Farmaajo soo daa. Aad iyo aad Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Farmaajo soo daa. Farmaajo waa kii shalay Qalbidhagax halkaas soo qabtay wey, meesha keenay. Qalbidhagax oo ka liito meesha keenay. Maxaa moodaa kii ka weynaa? Aad baan idin salaamaya dhammaan dhalinyarada, waa salaamaya meesha ku intay caayaysay, intay ammaanaysay, aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Laftigaygu sidoo kale isku mar baynu ka wada baxaynaa laftigaygu waa ka baxayaa.
Adigana waa ku salaamaya.
Laftigaygu waa ka baxayaa. Isku mar baynu ka wada baxaynaa si wada jira, wax noogu haray ma jiro. Gebi ahaantiinba aad baynu idiin salaamaynaa. Mar walbana waxaan idinla wadaagaynaa aragtidayada iyo sida ay wax u jiraan. Ama nagu dhaliila ama ha nagu dhaliilina, laakiin annaga wax muhiima gaara nooma aha.
Midda kale Corona u sheeg. Corona waxaa kaloo u sheegtaa inaan barnaamijyo badan qaban doono, dhaliilahan ka hadli doono, waxa dhabtaa oo jira oo Soomaaliya dhibaatayn inaan ka hadli doono. Inaan barnaamijyada awal aan qaban jirnay oo xaafadaha aan ka hadli jirnay inaan waqtiga kala qaybin doono u sheeg. Hadda wax ka dambeeya.
Waa waajib waajib in qayb laga siiyo arrimaha Soomaaliya, waa waajib meesha ku jira.
Ilaan Soomaali baan nahay oo
Ciddii wax qabatayna waxqabadkeeda waa ku ammaani doonaa, ciddii wax qaladayna waxqabadkeeda waa lagu dhaliili doonaa. Taasi waa wax meesha ku jira.
Aad iyo
Ma qabo keliya dhaliisha keliya in la sheego, laakiin waxaan qabaa hadday wax qabteen in waxqabadkooda la sheego, la yidhahdo maanta waxaas iyo waxaas iyo waxaasi dowladdii Soomaaliyeed ay qabatay, qaladaadkeedana la sheego oo la yidhahdo qaladaadka noocaasi noocaasi noocaasa bay dowladdii saasay samayso, noocaasay samaysay.
aad iyo
Hadday adiga kugu xun tahay wax iga galay male, hadday adiga kugu fiican tahayna wax iga galay male. Taasi waa meesheeda. Sidaas in qaabkaa loo hadlo waana qabaa. Social mediaha dhaqaalaha faraha badan ee dadka waxaa soo baxay suuq dadka damiirkooda lagu kala iibsado, ee damiirkooda lagu gato, ee dhalinyarada badan ay ku qaylinayso, oo sida la sheegayo dee anu kuleeyahay xaqiiqo uma haye, ayagu laftigooda qaarkood ay sheegayaan, ayagu dhexdooda iska dhex warramayaan, si hadda ciyaal yar yar oo la oran jiray Midnimo Qaran iyo wax noocaas ka hadli jireen lagu yiri oo kale.
Aad iyo
Marka damiirka dad suuqa lagu gato inuu noqday oo maalina soo ammaana maalina soo caayay, waar taageere ahaan jiray dowladeed, lacag ku qaadan jiray, lacagtii waayey, haddana soo caaya la ii sheegayo. Waxaan leeyahay sidaasna waa laga qaab daran yahay. Danihiina horta ku mashquula.
Aad iyo waxa ka shekeynaysaa umaynaya.
Haddaad waqtigiina qayb ka heshaan inaad Soomaali weyn ugu shaqaysaanna, waqtigiina qayb ka mid haddaad Soomaali weyn inaad ugu shaqaysaan aad heshaanna, waxqabadka dowladdana sheega, wixii ay ku qaldan tahayna sheega, labadaba. Haddii sida hadda nidaamka taagan maamul goboleedka iyo dowladda oo kale dooda ka sameeya, dadka wixii qaldan dhaliila, u kala hufa kala hufa kala shaandhayn ku sameeya. Farmaajo Kheyre waa laba xil, waa laba mas'uul oo Soomaaliyeed, waana matalan xilkan annaga noo hayaan, laakiin qasamaa inaan shakhsi ahaan asaga taageero, waa inaan nacana qasamaa, laakiin dowlad markaa dhaliilaysa waa dowlad waxa la dhaliilayo, maaha shakhsi.
Taageeruhu waa waxqabadka weeye. Waxaan taageeri karnaa wixii qabta oo la muuqdaan taageeri karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan dhaliili karaa wixii khaldama oo aan u jeedo.
Ma xaqiiqada waa sidaa.
Qabiilna qof kuma taageeri karo ummad dullaynaya oo dhibaataynaya. Anoo qabiil nacayb ka hadlayana kuma caayi karo qof wax wanaajinaya.
Aad iyo aad.
Aad baan kuu salaamaya abtigaaliyo, salaamullahi calaykum.
Saas aad iyo aad baan idin salaamaynaa dhammaantiin. Aniguna sidoo kale waaba kasii baxayaa gebi ahaanteenna, meeshaas aan uga baxaynaa haddii Alla idmo. Waan salaamaynaa dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Fiidnimo wanaagsan, caweysnimo wanaagsan, ciddii maalin tahayna maalinimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.